Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laakiin weli waxaa ka taagan su-aasha ah: caasimaddu sidee ayay uga dhex muuqanaysaa nidaamka federaalka? Ayaase yeelanaya awoodda maamulka, dakhliga dhulka iyo sidoo kale matalaadda siyaasadeed? In badan Muqdisho waxa ay doonaysay inay noqoto meel maqaamkeedu u gaar yahay, taasna inta badan waxaa lagu salayn jiray arrimaha dastuurka. Xitaa qabyo qoraaleedkii la dhammaystiray ee dastuurka cusub ee Soomaaliya arrintani way ku caddahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaana xalayto caddeeyey in si toos ay haatan u gudageli doonaan in Muqdisho waa caasimada iyo sidoo kale gobolka Banaadirba ay helaan meeqaamkii ay ka mudnaayeen ee ay ku lahayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maxaa Muqdisho ay uga duwan tahay gobolada kale? Dhanka kale, meeqaam noocee ayay haatan gobolka Banaadir iyo Muqdisho ay dalbanayaan? Arrimahan maxaa ku iman kara oo caqabada oo dhanka dastuurka iyo sidoo kale khilaafaadkan haatan dalka ka taagan? Ma laga yaabaa Gudoomiye Jaamac oo ah gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka inuu haatan ku guulaysto, islamar ahaantana ku dhiirado inuu meel mariyo meeqaamkii guud ee magaalada Muqdisho oo in badan dadka reer Muqdisho ay si guud u baadigoobayeen, kaasoo dhicisoobay tan iyo markii dowladii federaalkeeda Soomaaliya lagaga dhawaaqay dalka Soomaaliya 2012-kii, ilaa haatanna aan wax xale laga gaarin arrinta meeqaam samaynta iyo sidoo kale matalaadii caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka ay ka tirsantahay, gobolka Banaadir? Muuqaalkan aynu kula wadaagi doonaa farbixin iyo sidoo kale arrimo faahfaahsan oo aanad ogeyn, kuwaasood wax badan kaga bogan doontid xaaladaha isku gadaaman ee haatan ka taagan magaalada Muqdisho. Hadday tahay markii kugu horeysa, daawadayaal, oo aad na soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya si meel fog u gaadho. Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laakiin weli waxaa taagan su-aasha: caasimadda sidee ayay uga dhex muuqanaysaa nidaamka federaalka? Yaase yeelanaya awoodda maamul, dakhliga dhulka iyo sidoo kale matalaada siyaasadeed? Qodobka 9aad ee dastuurka wuxuu si cad u aqoonsanayaa Muqdisho inay tahay caasimadda Soomaaliya, wuxuuna dhigayaa in meeqaamkeeda lagu go'aamiyo dib u eegista dastuurka, iyadoo baarlamaanka federaalka loo xil saarayo inuu arrintaas si gaar ah ugu nidaamiyo. Maxaa Muqdisho uga duwan tahay gobolada kale? Nidaamka federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu dhisay dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo. Muqdishose waxay ka jira xaalad gaara. Waxay tahay xarunta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa xarunta labada aqal ee baarlamaanka, xarunta madaxtooyada, hay-adaha ugu waaweyn ee qaranka, xarunta safaaradaha iyo hay-adaha amniga, magaalada ugu muhiimsan dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Laakiin gobolka Banaadir ma laha meeqam dowlad goboleed oo si buuxda u qeexan. Taasina waxay dhalisay dood dheer oo ku saabsan xuquuqda iyo sidoo kale matalaada dadka ku nool caasimadda. Labo, xulashada hadda miiska saaran. Soo jeedinta dastuurka ee guddida madaxa bannaan ee dib eegista hirgelinta dastuurka waxay si gaara usoo bandhigeen laba xulasho oo ku saabsan meeqaamka caasimadda. Xulashada koowaad, gowlad caasimada, gobol caasimada. Muqdisho waxay noqonaysaa gobol caasimada oo federaal ah oo si toosa ugu hoos jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigan tahay in Muqdisho aysan ka mid noqon doonin dowlad goboleedyo kale, laakiin waxaa loo baahan yahay inay sharci ahaan ay loo qeexo sida caasimadda loo maamulayo, sida dadka Muqdisho u dooranayaan wakiiladooda, awoodaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka caasimadda, maamulka dakhliga iyo cashuuraha, dhulka iyo hantida dowladda, qaabka amniga loo maamulayo. Soo jeedinta dastuurkan waxay sidoo kale tilmaamaysaa in dadka ku nool caasimadda loo xaqiijiyo matalaad siyaasadeed oo federaal ah, si aysan u lumin xuquuqdooda, sababtoo ah waxay ku nool yihiin caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Xulashada labaad, Muqdisho oo noqota dowlad goboleed. Xulashada labaad ayaa in Banaadir Muqdisho loo aqoonsado dowlad goboleed gaara. Haddii qaabkan loo qaato, Muqdisho waxay yeelan kartaa hay-ado maamul oo u dhigma dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira, iyadoo awood dheeraada loo siinayo maamulka gudaha. Daraasado hore oo arrintan ku saabsan ayaa soo jeediyey in Muqdisho loo sameeyo dowlad goboleed gaara, islamarkaana aysan ku biiri karin dowlad goboleed kale. Maxay tahay dhibaatada ugu weyni? Arrintani maaha magaca oo keliya. Meeqamka Muqdishona wuxuu si toosa ugu xiran yahay awoodda siyaasadeed ee dhaqaalaha caasimadda, waxaana ka mid ah su-aalaha welidoodu ka taagan tahay: yaa maamulaya Muqdisho? Yaa qaadanaya canshuurta iyo sidoo kale dakhliga magaalada? Dadka Muqdisho sidee ayay u dooranayaan maamulkooda? Banaadir ma heli doontaa matalaada aqalka sare, taasoo muran badan in badan uu ka jiray? Yaa iskale awoodda dhulka iyo qorsheynta magaalada? Amniga caasimadda yaa ugu dambeyn mas-uuliyadda ugu dambaysa amniga caasimadda yaase sugaya? Doodahan ayaase u sabab noqday in meeqaamka Muqdisho uu noqdo mid ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Guddida madaxa bannaan wuxuu xusay in meeqaamka caasimadda iyo matalaada lagu dhex nidaamiyo qaybaha dastuurka ee ka hadlaya awood qaybsiga iyo sidoo kale dowlad dhismeedka dowladda. Maxay dadka Muqdisho ka faa'iidi karaan?
Haddii ay noqoto dowlad goboleed, haddii Muqdisho loo aqoonsado dowlad goboleed, taageerayaasha fikraddan waxay ku doodaan inay heli karaan maamul si gaara loo doortay, awood sharci dejin iyo maamul ballaaran, miisaaniyad iyo matalaad si cad loo qeexay, matalaad siyaasadeed oo heer federaal ah, golayaal deegaan oo shacabka si toosa usoo doortaan, sidii tii sanadkeeni soo dhaafaynay ka dhacday caasimadda ummadda Soomaaliyeed, awood dheeraad oo ku saabsan qorsheynta iyo sidoo kale maamulka magaalada. Daraasad hore oo ku saabsan meeqaamka Muqdisho waxay si gaara u tilmaamtay in dowlad goboleedyadu siin karto dadka caasimadda awood dheeraada oo ku saabsan maamulka maaliyadda iyo ka qaybgalka siyaasadda ee haatan dalka ka taagan. Haddii ay noqoto gobol caasimada, haddii la doorto gobol caasimad oo federaal ah, Muqdisho waxay sii ahaanaysaa meel ka baxsan dowlad goboleedyada, waxaana si gaara loogu nidaamin karaa sharci federaal. Faa'iidada ugu weyna waxay noqon kartaa in caasimadda qaranka si toosa ula xiriirto dowladaha federaalka, iyadoo dowladda federaalka, iyadoo laga fogaanayo in caasimadda lagu daro dowlad goboleed kale. Laakiin caqabadda ugu weyn waxay noqon kartaa in la hubiyo in shacabka Muqdisho helaan maamul iyo matalaad dhaba, halkii magaalada lagu maamuli lahaa magaca dowlad dhexe oo keliya. Maxaa ka socda dhinaca dastuurka? Arrintan hadda waxay ku jirtaa geedi socodka dib u eegista dastuurka. Haatanna baarlamaanka ayaa lagaga dhawaaqay. Gudoomiyaha cusubna wuxuu sheegay inay haatan si toosa u gudageli doonaan. Dukumenti rasmi oo guddida madaxa bannaan loo soo bandhigay 2026-kii wuxuu sheegaya meeqaanka caasimadda loo diyaariyey laba xulasho baarlamaana si loo soo bandhigo. Taasina waxay ka dhigan tahay in dooddu aysan hadda ku koobnayn fikrado siyaasadeed oo keliya. Waxaa jira se soo jeedino rasmiya oo dastuuriya iyo kuwo sharci oo labada dhinac lagu kala dooranayo. Arrinta matalaada aqalka sare, tani waa mid ka mid a meelaha ugu xasaasisan. Dadka Banaadirna waxay muddo dheer dalbanayeen in gobolka Banaadir uu helo matalaad siyaasadeed oo u dhiganta meeqaanka caasimadda, gaar ahaan aqalka sare. Dastuurka iyo heshiisyada siyaasadeeda la xiriira dib u eegista dastuurkana waxay xiriirinayaan matalaada Banaadir iyo go-aanka laga gaarayo meeqaamka caasimadda. Sidaa daraaddeedna marka la xaliyo meeqaamka Muqdisho, waxaa si toosa usoo baxaya su-aasha in kursi iyo qaabkee Banaadir uga qayb galaysa aqalka sare. Maxay arrintan uga muhiim ugu tahay Soomaaliya oo dhan? Muqdisho maaha magaalo caadi, waana caasimadda qaranka oo ay ku wada nool yihiin Soomaali kala duwan dhammaan gobolada dalka. Sidaas daraaddeed go-aanka laga gaarayo meeqaamka wuxuu saameyn karaa federaalka, awood qaybsiga dhaqaalaha, matalaada siyaasadeed, maamulka dhulka, amniga iyo sidoo kale doorashada. Waxaana sidoo kale muhiima in xal kasta uu isku dheeli tiro laba arrimood: xaquuqda dadka Muqdisho degan iyo sidoo kale doorka Muqdisho ee caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Marka si kooban loo dhigano, Muqdisho caasimad ahaan muran kama taagna. Dastuurkan wuxuu aqoonsan yahay inay tahay caasimada Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya. Waxaana muranku ka taagan yahay waa meeqaamka ay caasimaddu ka yeelanayso nidaamka federaalka. Hadda waxaa si rasmiya loo hordhigay laba wado oo waaweyn: Muqdisho oo ah gobol Banaadir ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid noqda, iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo noqota dowlad goboleed gaar ah. Go-aankan kama dambaystana wuxuu u baahan yahay in lagu saleeyo dastuur iyo sharci, wada tashi siyaasadeed iyo in la ilaaliyo xuquuqda shacabka caasimadda iyo sidoo kale qaranka. Haddaba daawadayaal, waxayna la wadaagi doonaa Wasiir Jaamac, ninkii wasiir madaxa furan oo haddana ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, oo xalay tomar uu arrintan ka hadlayay sheegay inuu geed deeriyo mid gaabanba u kori doono meeqaamkii caasimadda iyo sidoo kale gobolka Banaadir ee caasimaddu ay ka mid tahay. Waxaana haatan ay isha lagu wada hayaa sida guddoomiye ninka lagu magacaabo Jaamac uu arrintan u dhirandhiriyo, isla mar ahaantana uga soo dhalaalo. Markuu arrimaha ku dhawaaqayay ayaan muuqaalkiisa iyo khudbadiisa inala wadaagi doonaaye, daawasho wanaagsan.
Caasimadda Muqdisho waa magaalada ugu dadka badan ee ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay kuna matalno Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan si weyn ugu fikirayaa sidii ay maamulka gobolka iyo hay-adaha federaalka ugu heli lahaayeen adeegyada iyo daryeelka ay mudan yihiin. Magaalada Muqdisho waa halkii aan ku soo barbaaray, ku waxbartay, ku noolaa cimrigayga intii ugu badnayd. Waa magaalo waddooyinkeeda iyo luuqyadeeda aan wax badan difaac iyo dhufeys uga jiray, aniga oo ah muwaadin xoriyadiida, askari qaran iyo sarkaal dowladeed oo argaxiso la dirirayo. Anigu ka mid mayhi dadka magaaladan oo nabad ah oo nal iyo biyo leh u soo shaqo doontay, oo waxaan ka mid ahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhiig iyo dhididba ku bixisay inay dowladnimadu Muqdisho saldhigato soona gaarto caawa oo kale.
Oo in aan nabad ku caweyno gaarno. Lexjeclo gaara ayaa u qabaa Xamar, waxaana diyaar u ahay in walaalkay Guddoomiye Muungaab ku garab siiyo fulinta qorsho walba oo waxqabad ah oo uu ku haminayo. Waxaan si dhammaystiran uga shaqayn doonaa kaalinta Golaha Shacabka ee hirgelinta maqaamka caasimadda Muqdisho ee uu jihaynayo qodobka 63aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhaqangalka. Waxaana si degdega ugu shaqaynayaa soo saarista xeerarka nidaamyada maqaamka caasimadda ee uu tilmaamay qodobka 63aad ee dastuurka. Waxaan isku howli doonaa inaan noqdo guddoomiyihii Golaha Shacabka ee dadka Muqdisho ku garab istaagay in ay helaan maqaamka dowladeed oo ay mudan yihiin ee dastuurka. Aadaa u mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Waxaa jira caqabado waaweyn oo si toosa u taabanayo nolosha dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddoodu qoorteena saaran tahay ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaana ugu culus xilligan cidhiiriga iyo jaamka ka jira waddooyinka magaalada, gaar ahaan xilliyada rawaaxada, shaqotagga iyo xilliyada roobabku da'aan. Waxaan ogsoonnahay in wax badan oo khuseeya mushkiladahan ay sida weyn ugu cabanayaan muwaadiniinteena Soomaaliyeed ee ay tahay wax awoodda dhaqaale ee iyo maamul ee gobolka Banaadir ka baxsan. Waxaanse u baahannahay inaan samayno cilmi baaris hufan oo si cilmiyeysan loogu tilmaanta xal waara oo arrintaas laga gaaro, kadibna aan si wada jira kaala shaqayno sidii looga gudbi lahaa. Waxaa kale oo aan si gaara kugu soo jeedinayaa inaad warbixinno dhammaystiran naga soo siisaan dugsiyada Qur-aanka, mawlacyada iyo masaajidada horta ku nooshahay, si aan u oofinno ballanqaadkaygii ahaa in aan si gaara ugu garab istaagno uguna gacan siino. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad nala soo wadaagtaan tirakoobka carruurta iyo dadka hoyla-aanta haysato ee derbiyada ku nool, dadka dhimirka la ee waddooyinka ku dayacan, si aan ula xisaabtanno hay-adihii ay khusaysay uguna qayb qaadanno daryeelkooda, maadaama ay yihiin kuwa ugu nugul ee dadka aan mas-uulka ka nahay. Ugu dambayn, waxaan si gaara ugu dardaarmayaa in si weyn loo sii horumariyo waxqabadka baaxadda leh ee aad ka qabateen nidaaminta dhulalka iyo cabbiradooda. Waxaana soo jeedinaynaa in si adag loola xisaabtamo notaayooyinka iyo injineerada dhulalka cabbira ee dadka isaga Qasa dhulalkooda oo aan samaynin hubantidii loo baahnaa, si aysan dadka dhulalka la kala wareegayo wax uga khaldamin. Waxaana rabaa inaan aragno notaayooyin iyo injineero maxkamad u saaran xabsida ugu jira hanti dhuleed oo ay qaseen. Dardaaran nagama dhammaanayo, mudane guddoomiye. Waxaan halkaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo haweenka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee garab istaagga tan iyo dowladdeennii iyo dowlad la'aanta inta aan ahaynba ay dadka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo, aan u sheego inaan weelaynay barbaartii barbaarta gaashaaman ee halkan ka soo jeediyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan iyagana uga mahad celiyo fanaaniinta qiimaha badan iyo barbaarta suugaaneed ee iyagana halkaan ay ka jeediyeen. Dhammaantooda, iyaga iyo qoysaskoodaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan u mahad celiyo culimmada Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan in ummadda Soomaaliyeed diintooda, sharafkooda iyo karaamadooda ay ilaaliyaan. Waxaana ballanqaadaynaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaya wixii arrimahan kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Anuu Said Beytan la socodsiinayay.
Hadday tahay markii kugu horeysan soo booqato, fadlan hubin inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garanaya si meel fog u gaadho. Tinintiina tuminteena midnaba dib ugu kulmi doonana, waana Sayid Baytweyne kaga tegaya nabadgelyo.